بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 453aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Fusilat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد، جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 453aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Fusilat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhiheen, kafaruu, gaaloobay, laa tasmacuu, ha maqlina oo ha dhegaysanina, lihaada alqur'aani, qur'aankan, walqow, buuqa, fiihi, qur'aanka ku buuqa, markii la aqrinayo ku dhex buuqa oo ku qayliya, lacallakum, waxaad mudan tihiin, taglibuuna, inaad adkaataan oo qaalib naqataane, ood ka adkaataan Qur-aanka oo aad xaaladaa uga qaalib naqataane. Waxaan kusoo jirnay suuratu Fusilat. Waa suurad makiye ah oo cahdigii Maka nabiga uu joogay soo degatay. Umuurtii caqiidadii usuusha diinta ayayna suuraddu kala dhigdhigaysaa. Qaybo badan oo kamidana waa kusoo qaadana. Aayaadkii inoo dambeeyeyna Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoogu bayaaniyey qiyaamaha markii la gaaro oo markhaatiyaalku uu yimaado, kuwa Ilaahay amarkiisa jebiyey inay ku markhaati kici doonaan xubnihiisa jirka, oo maqalkiisa iyo araggiisa iyo maqaaradiisu ay ku markhaati kici doonaan, oo ay cabaadayaan, ay leeyihiin: "War maqaaradeeni maxaad noogu markhaati kacdeen? Annagu idinkaan idin difaacayne." Maqaaraduna ay dhahayaan: "Ilaahay idink naga dhawaajiye, Ilaah wax walba ka dhawaajiyey ayaa annagana naga dhawaajiyey. Mana aadan ahaynina kuwo iska qariya maqalkiina iyo araggiina iyo maqaaradiina marka aad adduunyo joogteen oo awaamirta Alle aad khilaafayseen waaye, oo waxba ma aadan ka dhiganaynina." Maano arrintaan waxay ku dhacday waxaad malaysanayseen wax badan Ilaahay inuusan kala socon waxa aad samaynaysaan, waana midda idin halaajisay, maladaasu idin khasaariso, idin hoojisay waay. Waxaa kale Ilaahay inoo sheegay kuwa xumaanta sameeya in Ilaahay uu la xiriiriyey kuwo xumaan oo saaxiibo xun ah oo xumaanta ku haga, oo Allah subxaanahu wa Tacaala amarkiisii inay adeecaan ka hortaagan, kuwa iyo kuwa ku xidhiidha ee xumaanta isu kaashadayba xaqa waxaa ku xaq naqday qowlkii eebey cadaabka ahaa. Meesha ayaana khasaaraha dhabtaahu ka dhacay. Darsigeenna maanta marka waxaa Allah inooga waramaa aayadda hore dhaqanka ay leeyihiin dadka gaalada ee jaahiliyiinta, waana in Qur'aanka Alla markii la aqrinayo ay ku buuqayaan oo aysan dhegaysan oo aysan rabin. Waa dhaqan gaaleed iyo qofkii gaala raaco jidkiida maray oo aan gaalba markaa ahayn. Ma la baahna marka inaad naqato ama gaal ama gaala raac, ee waa la rabaa inaad naqato, waxaa lagaa rabo inaad muslim naqato way toosan oo dariiqa xaqa haysta. Allah wuxuu inoo tilmaama marka dhaqanka ahlu kufrigi iyo xumaanta ay leedahay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen ayuu Ilaahayna yidhi, kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu ha dhegaysanina, lihada alqur'aani qur'aankan, war qur'aankan ha maqlinoo ha dhegaysanina. Waxay isku dardaarmeen qur'aanka inaysan awaamirtiisa u hogaansamin, inaysan adeecin, warkiisa inay maqlin, markii la akrinayana inaysan dhegaysan. Ee walqow ku buuqa ayay yidhaheen gaaladii waaye, fiihi qur'aanka, ee idaa tuliya laa tasmacuu lahu, qur'aanka markii la akrinaya ha dhegaysanina ee ku buuqa ayay yidhaheen. Foori iyo sacab iyo qayle iyo buuq arrinkaasi la gala, sida gaaladii Quraysheed ay samayn jireen oo qur'aanku ay ceebayn jireen, ay ku buuqi jireen. Lacalakum waxaad mudantihiin ay yidheen taqlibuuna inaad qaalib naqataan oo adkaataan. Xaaladaasi waa xaalada dadka jaahiliinta ah ee gaalada iyo dariiqooda kuwa maray marka ay qur'aanka maqlaan. Waxaa khilaafsan dariiqaas dariiqa mu'miniinta. Addoommada Allee mu'miniinta arrinkaas waa ka gedisan yihiin, dhaqankooduna waa sida Ilaahay inoo sheego: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacalakum turxamuun. War qur'aanka markii la akrinaayo dhegaysta oo u aamuso u dhag raariciya, naxariis Rabbi ayaad helaysaane. Dhaqankaasay mu'miniintu leeyihiin. Marka waa inaan aad isaga fiirinaa dhaqanka qur'aanka Allah marka la akrinaayo, hadday tafsiirka tahay, hadday maaragtay khudbada lagu soo dhex qaato lagu akrinaayo, haddii muxaadaraad iyo wacdiga la qaadanayo lagu dhex qaadanayo aayaadka Rabbi. Qur'aanka Alla marka la akrinaayo qofka mu'minka sifada laga rabaahay waa inuu aamusaah ee dhegaystaa, ma aha inuu ku buuqa ama uu ku ciyaaro, ma ahan. Ciddii ku buuqaysa ku ciyaaraysana waa in laga qabtaa oo ka joog la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegaa markii ay qur'aanka sidaa ugu aflagaadoodeen, ay ku buuqeen, ay dhegaysan waayeen, oy diideen, ay ku gaaloobeen, abaalmarkoodii qur'aanka Ilaahay asagoo u gargaaraya oo uga argoosanaya qur'aanku ay diideen daraaddeed ahlu kufriga ka argoosanaya ayuu Ilaahay inoo sheegaa: falanudiiqana aladiina kafaruu cadaaban shadiida. Falanudiiqanna waa dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cadaaban cadaab ayaan dhadhansiinaynaa, cadaabkoo shadiidan daran, cadaab daran ayaan dhadhansiinaynaa ayuu Ilaah yidhi. Walanajziyannahum waana u abaalmarinayna u abaalmarinaynaa aswa aladii kii midkiisa xun kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ay camal fali jireen. Waxa ay samayn jireenoo xumaanana waa ku abaalmarinaynaa, cadaabna waa dhadhansiinaynaa ayuu Ilaahay yidhi. Allah wuxuu leeyahay markaa asagoo qur'aankii u gargaaraya dadka la colaytamay qur'aanka oo ahlu kufrigaana ka argoosanaya: falanudiiqana aladiina kafaruu, falanudiiqanna waan u dhadhansiinaynaa oo u dhadhansiinaynaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan daran oo qaabilaya waxa ay qur'aankii ku sameeyeen marka ay maqlaayeen. Walanajziyannahum waana ku abaalmarin doonaa aswa aladii kii midkiisa xun kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falaayeen. Daalika arrinkaas la sheegay jazaau acdaa'i illaah, cadowga Alla abaalmarkoodii waaye. Annaaru naar waaye. Lahum waxaa u sugnaada fiiha naarta dhexdeeda daaru lkhuldi, waaritaanka daarteeda, guriga waaritaan. Waa ku waarayaan kuwa gaalada ee gaalnimada iyo shirkiga la dhintay towxiid aan haysan, waa ku waarayaan. Jazaaan abaalmarin ayaa lagu abaalmarinaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen, bimaa kaanuu ahaashadooda ay ahaadeen darteed, biaayaatina aayadaheena yajxaduuna inay inkirayaan. Diidmada ay aayadaheena diideen sababkeed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi abaalmarintoodu jahanamo laga dhiga waay. Nacuudu billaahi min dalik. Daalika arrinkaas oo cuquubadaah oo lasoo sheegay jazaau acdaa'illaah, Ilaahay cadowgiisii abaalmarkoodii waay. Annaaru naar waaye. Lahum ayaga waxaa u sugnaada fiiha naarta dhexdeeda daaru lkhuldi, waaritiimada daarteedii. Jazaa'an abaalmarin ayaa lagu abaalmariyaa bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaashadooda ay ahaadeen biaayaatina aayadaheena yajxaduuna kuwa inkira oo diida ayaa cadaabkaa lagu abaalmariyey ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaheen kafaruu gaaloobay, markii cadaabka la isugu geeyo waaye oo ay cadaabkii galeen ay xanuunsadeen, waxay yidhaheen: waryaa balaayadan nagu soo horkacay? Iswaraysigay galeen kadib warkaanay dalbadeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaheen kafaruu gaaloobay: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigeeniyow, arinaana tusi alladayni labadii adallaanaana dhumiyey oo min aljinni jinnigiiyo walinsi insigiiba ah. Ilaahayow, labadana dhumisay ee midna insi yahay midna jinni yahay, Ilaahowna tusi. Najcalhumaa, labadooda aan yeelnoon ka dhigne, maadaama ay naartan nagu soo hogaamiyeen, taxta aqdaamina, gumadaheenna hoostooda, lugahoona cagaheenna hoostooda aan geline, oo ayagana cadaabka nooga sii hooseeyaane, bal kuwa Allowna tusi. Liyakuuna, si ay u ahaadaan labadaasi, min alasfaliina, kuwa hooseynta badan ay uga mid noqdaan oo naarta xaggeeda nooga sii hooseeya. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa cadaabka markii la geeyo gaalo inay calaacalayaan, ay balwaayaan oo ay soo xasuusanayaan: waryaa balaayadan oogaan nagu horkacay oo macallin noogu ahaa. Meesha ayay cabaadka iyo dacwada ka bilaabayaan. Waxay dalbanayaan labadii dhumisee u sabab ahayd in la dhumiyo oo hogaanka ku ahaa baadilka, in maaragtay oo jin iyo insi kala ahaaba, cadaabka in looga hoos mariyo, loo kululeeyo, loo daraado. Markaa kuleelka cadaabka ay u adkaysan waayaan ayay sidaa u qaylinayaan. Allah subxaanahu wa tacaalana hadda ayuu nooga sii digaa in calaacalka iyo sheekada aysan nagu dhicin oo iska jiroo ka digtoonaada ayuuna leeyahay Alla jala wacala. Waxaa marka meesha kacadoo ka muuqato naloo sheegaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegaa waay gaaladii ay ku calaacalayaan, ay leeyihiin: Rabbiyow na tusi labadana dhumisay insi iyo jinniya. Yaa loola jeedaa? Yaa waay labadaas? Mufasiriintu waxay ku fasireen qowl Cali bn Abi Taalib laga wariyey inuu yidhi Ibliis iyo ina Aadamkii dilay walaalkii waay. Labadaa waay. Waa Ibliis. Mid kasta oo shirki dadka ugu yeera, Ibliis ayuu faraqa ku dhagaaho, Ibliis ayuu u yeerana, uu leeyahy: Ibliis hala keeno, shirkigan iyo balaayadan iyo kufrigan asagaa igu hagaye. Mid kastoo kabiire iyo macaasi sameeyana, Ibnu Aadam cunugii ayuu ku qabsanaa, wiilkii Nebi Aadam ee walaalkii dilay. Macaasida iyo dilka la dilo, maaragtay, oo dhiigga la daadiyo, xaqdarada lagu daadiyo, xumaan lala yimaado, ninka macalinka ku ahaa asaga waa. Marka xadiidka saxiixana sidaasuu ahaaho, naf kastoo xaqdarro lagu dilaa, maaragtay, Ibnu Aadamkii wiilkii Nebi Aadam wiilkiisii dilay walaalkii, wuxuu ku leeyahay saamigiisa xagga dembiga. Nabiga sidaasuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naf kastoo dulmi lagu dilo, ina Aadamkii hore ee bilaabay dilka dhiiggaasi dembiga qayb ayuu ku leeyahay, ilaan asaga macalinka ahaaye. Marka waa Ibliis oo shirki iyo kufri gaalnimo oo dhan dadka macalin uga ahaa, iyo ina Aadamo macaasi oo dhan markaa asaga dadka macalin ugu naqday, labadoodiiba xagga ayaa la keena. Wa qaala aladiina, kuwa waxay yidheen, kafaruu gaaloobay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, arinaana tusi alladayni labadii adallaanaa na baadiyeeyey oo na dhumiyey. Waa marka midkii wax dilay oo Nebi Aadam wiilashiisa kamid ahaa oo Qaabiil ahaa, magaca ay ku sheegaan mufasiriinta inta badane, iyo Ibliis oo min aljinni jinniga iyo walinsi insigaba kamida. Najcalhumaa, labadoodii aan yeelna, taxta aqdaaminaa, lugaheena hoostooda, liyakuuna, say u ahaadaan, min alasfaliina, kuwa hooseynta badana naga sii hooseeya annaga say u noqdaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina kuwii, Qur'aanku waa marka mathaani, labalabuu ku socdaa, kuwa xumaanta sameeyey ee saaxiibada xun lagu xiriiriyey ee cadaab u waajibay khasaaray ee naarta ka dhex cabaaday, sifaadkoodii iyo dhaqankoodii iyo cadaabkoodii markiina loo soo sheegay, waxaa meesha haddana Ilaahay noogu sheegaa sinfiga kale oo dadka mu'miniinta ah oo mutaqiinta ah oo abraarka ah oo Ilaahay u hogaansamay subxaanah. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa, annaga rabbigeennu Allaahu alla waaye, Allaha macbuudkaa xaqa lagu caabudo ayaa rabbi noo ah. Uma kadibna istaqaamuu toosnaaday oo towxiidkaa ku toosnaado ku hagaagay. Tatanazalu waxaa degayda calayhim dushooda almalaa'ikatu malaa'igti, anlaa takhaafuu bianlaa takhaafuu, ha baqina ayay kula soo degaysa, ha cabsanina oo waxa aad ku socotaan ha ka baqinina, walaa taxsanuu, ha murgina oo caruurta iyo waxa aad ka tagteena dayac ha uga baqinina. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadii oo kuntumad ahaateen tuucaduuna, in la idin wayabuhayo, laydin ballanqaadayo. Halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegaa dadka toosnaaday iyo abaalmarinta hela. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dhaha rabbigeenu waa Allah, ay akhlasu alcamala lilah wa camiluu bitaacati illaah calaa maa sharaca Allaahu lahum. Waa kaa sida ayuu Ibnu Kathiirka yiri. Waa kuwa camalka Ilaahay u khaalis yeelo, towxiid la yimid khaalisa, daacadana ku camal falay, sharciga Allana ku waafaqay daacada ay samaynayaan oo xaggaa u raaceen waay, sidaa ula dhaqmeen kuwaa waaye. Marka ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, waa sida ku toosnaadeen. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey xadiid inuu nabigu yidhi waaye: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, markuu akhriyey, qad qaalahaa naasun huma kafara akharuhum, faman qaalahaa xataa yamuuta faqad istaqaama calayha. Dad badanaa yidhi, kadibna waa ka laabteen intooda badan. Ee ciddi tidhaahda ilaa ay ka dhimatana ku toosnaato, kaas waaye. Marka Marka qofku waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala rabbi ka dhigto. Rabbi waa Allaha kownka abuuray ee maamula ee macbuudka ee keligii la caabuda. Waa hum aladiina lam yushrikuu billaah, waa kuwa aan Ilaahay u shariig yeelin. Ayadda sidaasaa Abubakr Sidiiq laga wariyey waaye. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu maxay waa kuwaan Allah u shariig yeelaynin waaye. Waka sidaa marka istiqaamadu waa shay weyn, qofku inuu Allah subxaanahu wa tacaala keligii ilaahnimo ee rabbinimo u qiro, tawxiid alrububiya wa tawxiid aluluhiya Allah uu u qiro, oo Ilaahay rabbinimo u qiro, kownka inuu asaga abuuray, asaga maamulo, asaga kala habeeyo, asaga nooleeyo, asaga dilo, sidoo kalena asaga keliya cibaadada uu mudan yahu, macbuudka xaqa asaga uu yahay inuu qiraa waayo qofku. Kadibna tawxiidka uu yidhi uu ku toosnaado, mutaabacada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ikhlaaska Ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo, labada uu qofku ku tooso, abaalmarinta uu helayo waatana: ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa, annaga rabbigeenu Allahu alla waay, uma kadib istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu waxaa degaysa calayhim dushooda almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa kusoo degaysa dushoodii. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa kusoo degdegaysa ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Meeqa xaaladooday kusoo degaysaa? Xaalado badanay kusoo degaysaa, ilaa saddex xaaladood ay mufasiriintu sheegeen. Cinda almowt, markay geeriyoonayaan agteeday kusoo degayaan, markay geeriyoon rabaan agteeda ayay kusoo degayaan, waa lagu sheegay. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna, waa markay dhiman rabaan ayay kusoo degaysaa. Waxaa kaloo layidhi yowma khuruujihim min qubuurihim, maalinkay qabriyada kasoo baxayaan ayay kusoo degaysaa. Maxay goormay kusoo degay? Maalinka ay qabriyada kasoo baxayaan. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa marka maaragtay Zayd ibnu Aslam qowlka laga wariyey, kaas oo aqwaasha dhan kusoo wada kulmayaan sida Ibnu Kathiir uu sheegay, kaa ayaa la qaadanah, xasan oo jayidan ah. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi malaa'igtaa u bishaaraynaysa cinda mowtihim, markay dhimanayaan dadka wanaagsan, wa fii qabrihi, qabriga markay ku jiraan, wa xiina yubcathu, iyo marka lasoo saarayaba. Qowlkan marka wixii oo dhan ayuu jamciyey, waana midka la qaadanayo in lagu fasiro mudan waay. Kulli markaas oo dhanba waa u bishaaraayana malaa'igta. Maxay ugu bishaarayaan? Allaa takhaafuu, ha cabsanina waxaad ugelaysaan oo min amri alaakhira ha ka baqinina, walaa taxzanuu, ha murgina waxaad soo dhaafteen oo maal iyo adduunye iyo caruur aad ku soo dhaafteen ha ka murgina, labadaba annagaa ka shaqaynayno. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, alatii jannadii oo kuntum aad ahaateen tuucaduuna in laydin yaboohayo, jannada laydin ballanqaadi jiray ku bishaaraysta. Maxaa dhacay? Naxnu annaga ayaa awliyaaukum, xigtadiinni ah, filxayaati, nolosha adunyaa dhoweed dhexdeeda. Adduunya annagaa awliyadiinni ahayn oo idiin dhoweyn oo qaraabadiinni, xigtadiinni annaga ahayn oo gacalkiina annaga waay. Wa fi laakhirati, aakhiradina annaga ayaa ah kuwa owliye idiin ah oo xigtadiinni ah. Walakum, annagaa idin wehelinayno, mar walba idinla joogna waay. Walakum waxaa idin sugnaada fiiha, jannada dhexdeeda, maa tashtahii anfusukum, nafyaalkiinu waxa ay jeclaato. Walakum waxaa idin sugnaada fiiha, jannada dhexdeeda, maa taddacuuna, waxaad u yeerataan, wax walbood u cataanna waad leedihiin. Malaa'igtiya mu'miniinta ku dhahaysa marka nafta loo yimaada: annaga ayaa awliyadiinni ahayn oo idinku lamaansanayn markaad nolosha adduunya joogteen, waa idin toosinayna, waa idin waafajinaynay, amarka Allaan idinku ilaalinaynay. Sidaasoo kale micigiina ayaan ahaanaynaa qiyaama oo qabrigaan idinku helinaynaa, oo buunka marka la yeeriyaan idin imaanaynaa, oo yowmulbacthi wanushuuraan idin ammaangelinaynaa, oo aan idinla gudbaynaa siraadkii oo jannada idinla gaaraynaa. Waa ka naxnu annagaa awliyaaukum, gacalkiini ah, filxayaati, noloshii dhexdeedan ku ahayn, nolosha addunya dhoweed, iyo wa fil aakhirati, aakhiradiba. Walakum waxaa idin sugnaada fiiha, jannada dhexdeeda, maa tashtahuuna, maa tashtahii anfusukum, nafafyaalkiinu waxay jeclaystaan. Walakum waxaa idin sugnaada fiiha, jannada dhexdeeda, maa taddacuuna, waxaad u yeerataan oo aad wacataan. Nusulan xaal uu yahay martiqaad arrinkaasi, diyaafatan waa martiqaad iyo siismo oo min kafuurin, alla dembi dhaafid badan xaggiisa ka ahaaday, raxiimin ee naxariis badan. Arrintaasi waa martiqaad Allah dembi dhaafid badan oo naxariis badan xaggiisa ka ahaatay, martiqaad aad u qiimo badan oo aad u sarreeya waaye. Halkaasaad ka helaysaan oo Rabbigiin ayaad arkaysaan jannada markii Ilaahay idin geeyo. Nusulan martiqaad xaal ay tahay waay aad cunaysaan jannada dhexdeed, nusulkoo min kafuurin, alla dembi dhaafid badan xaggiisa ka ahaaday, raxiimin ee naxariis badan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman waa kee axsanu wanaagsan qowlan xagga hadalka dhihitaan yaa ka dhihid wanaagsan, miman qof xaggii dacaa u yeeray ila Allah, Allah xaggiisa. Ila Allah, towxiid, Allah keliya in la caabudo, cibaadati rabbihi ayuu dadka ugu yeeray, addoommada alluu Ilaahay xaggiisa ugu yeeray. Allah keliyuu ku xiray, koox iyo asaga iyo naftiisa midna gaara ku xiri mayn. Allah xaggiisa ayuu.
U yeerayo Allah keliya inay caabudaan, ay tawxiid la yimaadaan, laa ilaa hayrihi ayuu ugu yeeraya, oo wacamila asaga camal fala nafsad ahaantiisa saalixan camal wanaagsan, asagana ku dhaqmo waxa dadka uu ugu yeerayo ee uusan u khilaafin. Wa qaala yidhi: inanii anigu min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay, oo ku faanay asagoo markaa hanuunsan islaamnimadiisii oo diintii wanaagga dadka fara lana yimaada, asaga xumaanta ka reeba kana fogaada, asaga laftirkiisu waay, kuna toosnaada, dadkaasaa barwaaqo u sugnaatay. Saddexdan qof ka hadal wanaagsan inaysan jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda noogu caddeeye, noogu bayaaniyey. Waman axsanu, waman waa kee axsanu wanaagsan qowlan xagga dhihidda miman qof xaggiisa ka hadal wanaagsan dacaa ugu yeeray ila Allah, Allah xaggiisa, oo wacamila camal fala saalixan camal wanaagsan, oo waqaala yidhi: inanii anigu min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hogaansamay ayaan ka mid ahay. Saddexdaas sifo, saddexdaas qowlow la yimid waay. Yaa waay aayadda qofka ay ka hadlayso? Mufasiriinta qayb ka mid waxay yidhaheen waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda qofka ay tilmaamayso waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo asagaa sifadaa iskale. Sidoo kale bacdulmufasiriinna waxay yidhaheen maya, waa aayadda waxay ka hadlaysaa waa mu'adiniinta, dadka aadaama, ilan dadka cibaadada Alle ugu yeedhaanaya, towxiidkii, salaada iyo soomkaba ayaga ayaa haga waayo dadka mu'adiniinta ah. Marka waxaa aayadda mu'adiniinta ayay fadligooda sheegaysaa, ay ka hadlaysaa. Qowlka saddexaadna ahlu tafsiirka waxay yidhaheen, Ibnu Kathiirna uu rajaxay, uu qaatay asaga, waa caam aayadii, dhammaan cid kastoo saddexdan sifa laga hela ayay aayaddu ka hadlaysaa, ee mu'adiniinta gaar kuma ahan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna inuu awalan soo galayo uu mudan yahay awaliyada hore leeyahay shaki kuma jiro, ayada khilaaf kuma jiro, oo saddexda sifa nabiga waa laga hela calayhi salaatu wasalaam. Cid walba oo saddexda sifa laga helana waa soo gelaysaa waay. Wa qaala inanii min almuslimiin waay. Marka walaa tastawi alxasanatu, walaa tastawi ma sina, alxasanatu midda wanaagsan iyo wala sayi'atu xumaantu ma sina. Idfac reeb oo celi asayi'ata waa midda xun, bilatii xaaladii ku celi hiya iyadu axsanu wanaag badan, xumaanta wanaag ku celi. Fa idaa isla markaaba alladii kii baynaka adiga iyo baynahu asaga dhexdiisa cadaawatun col ay ahaatay, kaannahu waaba asagoo waliyun xigta ah, xigtadoo xamiimun dhow oo qaraabo kuu dhow ahba ah. Waxaa Allah subxaana wa tacaala haddana aayadan inooga warramaa markii wanaagga iyo xumaanta nooloo soo kala caddeeyey, dadka wanaagsan meeshay ku dambeeyaanna Ilaahay uu noo caddeeyey. Waxaa inaloo sheegaa dadka inay wanaag sameeyaan waxa ka hortaagan oo xumaanta inay sameeyaanna ku hogaamiya waa laba cadow, waa shaydaan insi iyo jinni kale ah. Shaydaanul insi oo insi ah oo bini aadam la ahoo dhib badan oo dadka dhiba oo diinka Alla ka dhiba oo inuu ka fasahaadiyo ku dadaala, iyo shayaatiinuljinni oo ayagana sidoo kale ah dadka inay fasahaadiyaan rabaan. Labadoodiiba hubka la isaga celi lahaa ayuu Ilaahayna baraa. Shaydaanka insigaa lagu hormaray oo aayadan ay ka hadashay. Shaydaanka waa bini aadamka caadiga adigu kala midka ah, waa uu ku dhiba, waa ku rafaadina, waa ku xumaynaa. Marka midkaasi adiga xumaanta kaa doonaya, dagaalka iyo cadownimada kaa doonaya, inaad maaragta xanaaqde xumaan aad samaysa raadinaya, Ilaahay wuxuu yidhi xumaan hadduu kuu geysta wanaag ugu bedel, isaga ayaaba ku jeclaanaya isla markii. Waa isbedelaa, saameynay ku yeelanaysaa. Xumaan intuu kuu geysta wanaag aad u geysato, saameyn ballaaranay ku yeelanaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xumaanta wanaagga ku celiyo ku qaabil, oo qofka adiga xumaan kugu sameeya wanaag ku qaabiloo ku celi. Sidaa waay. Waana sidaa marka mujeedaa Cumar bnu Khadaab uu dhihi jiray: maa caaqabta man casa Allaha fiika bimithli an tudiica Allaha fiihi. Ma aad ku ciqaabto qof adiga Ilaahay kugu caasiyey, adiga sababtaadu Ilaahay ku caasiyey, oo macnaa adigu kugu xadgudbay, inaad asaga sababkiisa Ilaahay ku adeecda adigana oo wanaag ugu bedasho, wax ka weyn ood ku ciqaabi lahayd uma dhina, ciqaab waa haysayaa marka qofkaasi waa. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay shayaadiinul insiga sidaa ula diriro, xumaanta wanaag ku qaabila, idinku ku celshay. Walaa tastawii masina alxasanatu wanaagi iyo wala sayi'atu xumaanti. Idfac celi oo reeb asayi'ata waa xumaanti, bilatii xaaladii hiya iyadu axsan wanaaga badnayd. Fa idaa isla markaa aladii kii baynaka adiga iyo baynahu asaga cadaawatun ay ahaatay, kaanahu waaba asagoo waliyun qaraaba oo xigta ah, xamiimun ee dhow ee kuu dhowaa. Marka wamaa yulaqaahaa, sifadaas oo xumaan qof loo geysta inuu intoo sabro wanaag ku bedelo lalama kulan siiyo, qaali waay, layskama helo, meel kasta iskama taalo, ila aladiina kuwii maahane sabaruu sabray. Wamaa yulaqaahaa lalama kulan siiyo sifadaasi ilaa duu xadin, nasiib mid u saaxiiba maahane, nasiibkoo cadiimin weyn, qof nasiib weyn lahaa hela sifadaasuu Ilahi yidhi, qof walba iskama heli karto. Wamaa yulaqaahaa sifadaa lalama kulan siiyo ila aladiina kuwii uun maahane sabaruu sabray. Wamaa yulaqaahaa sifadaa lalama kulan siiyo ilaa duu xadin, nasiib mid u saaxiiba maahane, nasiibkoo cadiimin weyn, nasiib weyn u saaxiiba ma ahane. Waimaa yanzaqannaka min Ashaytaani nasqun. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku simbirirxiyo, haddii uu ku shuqeeyo, ku simbirirxiyo, ku fasaadiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, simbirirxin ama shuqayn, hadduu ku duufsado waay shaydaanki in jinniga ahay waay, fastacid, magangal, billaahi, Allah magangal. Maxaa yeele shayaadiinul jinka ayaga uma jeedid, hubka lagula diriro. Marka Allah ka hoosgal, Alla ka magangal. Inahu alle huwa alla samiicu, alla maqal badan, alcaliimu, ee ogaal badan waaye oo wax kasta la socda. Meeshaana waa la dagaalankii shaydaanka jinka ahay waay. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku shuqeeyo, ku simbirrixiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, simbirrixin iyo shuqayn, fastacid, magangal, billaahi Allah. Inahu alle huwa alla samiicu, alla maqal badan, alcaliimu, ee cilmi badan waaye oo wax walba og waay. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu waalqamar. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a alleylu, habeenkii. Wa min aayaatihi, aayaadka alle, addaalati calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi ayuu Ilaahay inoo sheegaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanah asaga ayaa kownka abuuray oo maamula, cid lamida asagana ma jirto. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisi ee tusinaya waxdaaniyadiisi iyo awoodiisii waxaa ka mid a alleylu, habeenkii, iyo wanahaaru, maalinkii, iyo washamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxi. Dayaxa iyo qoraxa, habeenka iyo maalinku, aayaat illaahi adaalati calaa waxdaaniyatihi waay. Laa tasjuduuha u sujuudina marka lishamsi, qoraxda, walaa lilqamari, dayaxa. Makhluuqa ha caabudinina, qorax iyo dayax iyo wax kale midnaba ha caabudinina. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi Allah, alladii alli oo khalaqahunna, abuuray ayaga makhluuqaadkaas, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, alla keliya, tacbuduuna, inaad caabudaysaan. War haddaad alla keliya caabudaysaan, sidaa yeelo, keligii u sujuuda. Wa min aayaati, Ilaahay aayadiisi waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii, wanahaaru, maalinkii, washamsu, qoraxdii, walqamaru, dayaxi. Laa tasjuduuha u sujuudina lishamsi, qoraxdii, walaa lilqamari, dayaxi. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi Allah, alladii alli oo khalaqahunna, abuuray, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, alla keliya, tacbuduuna, inaad caabudaysaan. Haddaad tihiin kuwa alla keliya caabuda, saas yeela. Fain istakbaruu, hadday iskibirsiiyaan, can ifraadi alcibaadati lilaahi waayada, Ilaahay keliya inay cibaadada u khaalis yeelaan hadday iska kibirsiiyaan oo shirki maahane wax kale ay diidaan, faladiina, kuwii, waa malaa'igti, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaada, yusabixuuna, way u tasbiixsadaan, lahu, alla, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalinkii, wahum walxaal hum ayaguna laa yas'amuuna, aan ka noogin, aan ka go'in, aan ka daalin oon ka go'in, mana ka noogaan, mana ka daalaan, mana ka go'aan. Habeen iyo maalinna Allay u cibaadaystaan. Oo macnaha Ilaahay makhluuq cibaadadii uma baahna waaye, xataa almalaa'ika uma baahna, waa ka dhan yahay. Marka hadda dadku inay Allah keligii caabudaan ayaga ayay dan u taho, ku badbaadaya. Fain istakbaruu, hadday iska kibirsiiyaan Ilahay inay cibaadada u khaalis yeelaan, faaladiina, kuwii, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaada, yusabixuuna, waa tasbiixsadaan, lahu, alla, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalinkii, wahum ayaguna laa yas'amuuna, ma noogaan oo ma daalaan oo ma ka go'aan cibaadadaasi. Wa min aayaatihi, halkaa inoo jooga darsigeena. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.